Fiid wacan, fiid wacan wanaagsan. Warhaadhe, Allah ya saacad, aad baan ku salaamaya. Ibrahim Bafo, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Warheedhe, baalkii mey, filterkii mey, filterkii baan ilaaway. Waryaa, filter la'aan si hadda. Wuu ah, ma fiicna waxan. No, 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 waxaan ma fiicna, naga dah. Allah, war waxa saa dib looga noqdaa. Hayaay, nan filter, nan filter. Wahaadhe, filterka. Aad baan kuu salaamaya walaalo, asalaamu calaykum. Aad baan kuu salaamaya, soo dhowo 100%. Ibrahim Bafo, aad iyo aad baan kuu salaamaya from Australia miya mise waxaad joogtaa Africa? Salaan sare, aad iyo aad baan kuu salaamaya Ibrahimo. Yeah, maxaa tiri? Aduu filter ma baahnid wallaahi. Waxaan islahaa boodhka iyo bahalka iskaga yar kiciye, laakiin wuxuu kaa dhigay aba caag caag, qof meeshaba aan joogin buu kaa dhigay, qof kale si kale caag caag buu kaa dhigay aba yaa. Laakiinse waxaa jira, aad baan kuu salaamaya walaalo Maxamed Qays, aad baan kuu salaamaya walaalo. Salaan, salaan, salaanta ugu qaalisan baan kugu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wabahaadhe, waxaa jira Farxaan Cumar, aad baan kuu salaamaya walaalo. Gelin dambe oo wacan wanaagsan. Waryaadheen, waxaan arkayay Muuse Bixiyo dadkii in joogtay iyo in jiifta ka dhigay, in afka usoo wada duubo yidhi isqariya oo noosoo doorashada noosoo gala, inna jeelasha ku guray, inna naqaskii hayo naqaskii ku dhegay, hablihii yaraana la eriyaday, 2 milyan oo lacaga bixi. Laa xawla walaa quwata. Waryaar, Muuse Bixi wallaahi wuu kasoo daraya marmar ka dambeysa. La taliyo fiican baanu haysan. Haddaan anigu la talin lahaa, Cabdisaad, aad baan ku salaamaya. Muuse Biixi hadduu la taliyo anigaga dhigan lahaa oo uun la talin lahaa, maaragta, saacadahan oo kale iyo waqtigan oo kale, waqtigii maaha dadka lasii kala dirayay oo dadka la eriiryanayay oo dadka la xirxidhayay oo dadka 2 milyan oo lacag bixi. Xaggay 2da milyan lacag gabadha inanta yar ka keenaysaa ee Burco joogtaa? Yaa waxaa imaanaanta intaa la eg 2 milyan oo lacaga. War 2 milyan baad sheegtay, ilaa baan ku dhaartay inaanay $100 ku siin karayn, $100 wallahi inaanay bixin karayn. Adna 2 milyan oo imaanku weynaa. Yaa subxaan Allah, subxaan Allah. Markaa Muuse dadkii ina bur buu ku laayay, oo waxaan arkayaa amahan badidhiig saa u qabanayay iyo odayaal qaylinaya iyo niman xasaanad wato oo maxay tahay xildhibaano ahoo madaxa la wada jabiyey oo qaylinaya iyo qaar lasii jiidayo jaarka lagu guray iyo qaar gabay tiriyey iyo midii la yiri wuxuu ka jawaabay WhatsApp buu ka jawaabay iyo mid la yiri xan baa lagu soo sheegay iyo xitaa xanta Muuse xanta xitaa wuu u dhegeystaa. Qaar xitaa xamanaya xantooda xitaa wuu dhegeystaa. Xanta xitaa laftigeeda dadka wuu ku xukumaa. Markaa xantu xukunkay leedahay baanan weli arag, laakiin se waxa xanta xitaa laftigeeda dadka wuu ku xukumaa. Dee dadkii ummaddii in jiifta iyo in joogta ayuu Muuse Bixi ka dhigay. Wallahi waxa uu lahaa, wallahi nin rageed gadhe raggeedii iyagaa doortay. Anigu isaga ma canaananayo Muuse. Wixii doortay ee doortay ee daba cararayay ee doortay yaa ayaa eedayo leh. Waxaasoo dhan eedaradoo dhan iyagaa leh, because haddaanay habaar qabin waxaan may dooran lahay inanta yar eega inta leegta.
Anigu maanta Intaasoo maxay ahayd toy lacaga buu noqday. De maxaa horta Waxa laygu xukumay horta aniga hala ii sheego. Madax baad tihiin, xukuumad baad tihiin, dad baa idin soo doortay, shacabkiinii baana tihiin. Anigu waxaan ahay dadkii u codeeyey madaxweynaha ee u halgamay ee habeen iyo maalin u soo jeeday. Maanta waxaa la iskaga kala xukumayaa Af Soomaali.
Waxay tiri inantayre, waxay tiri maanta waxa laysaga kaga xukumaya Af Soomaali. Way yaaban tahay. Ilaahay yaab yaaban kaagu isugu keenayo. Way garan weyday waxa lagu xukumay wuxuu yahay iyo waxay samaysay, way garan weyday. Dabeetana Af Soomaali bay ku hadlaysay, dee wax kale kuma hadlaynin. Hadday af Carabi waxa ku hadlay mala waxay soo leedahay af Carabida waa lagu qabsaday is odhan lahayd, laakiin waxay tiri malaa Soomaaliga waa lagu qabsaday. Marka waxay tiri maanta xukunkayga wax ku dhacay Af Soomaali, xukunkeeda Af Soomaali maanta ku dhacay. Marka Muuse waa raggeedii dadkii doortay ee daba cararay oo dhan in joogtay in jiiftaha ka dhigo. Anigu lama yaabin Muuse wuxuu doonaa ku sameeyo, because dee idinkaa doortay inaa habaarantihiin oo hawada laydinka soo habaaray oo samada laydinka soo dhacay. Kaa markaa dooranayseen ayaa da waxaan markaa abaarka iyo qiilada iyo baroorta iyo waxaan iska yaraysta iminka in joogtay in jiiftu ka dhiga. Wallaahi bilaah yaa waxaa iiga daran oo iiga daran kuwa inta yaaceen Xamar tegey maxay tahay xidhay sankii ee muraayad weyn indhaha ku xidhay ee isqarinaya. Mid baa wuxuu xidhay, waa kuwii Xamar ka codaynayay, mid baa wuxuu xidhay maro madow intuu wejiga kusoo daystay ayuu halkaa iyo halkaa dalooshaday, labada indhood buu dalooshaday siduu labada indhood wax uga arko. Labada indhood unbuu ka samaystay hog, intii kale oo dhan maro madow isku sii daayay, markaasuu ku codaynayay. Yaa waa waxa waa wada qufulan yihiin dhammaantoodba, way dhumanayaan because waxa weeyaan
Halkay ka qabataa dadka?
Xaggana wuu ka cooshayaa, xaggana wuu ka labada dhinac wuu ka ceeshaya. Yaa labada dhinacba waxa weeye ceeshku wax ka socda dhinacan iyo dhinacanba ceeshku wax ka socda weeyaan. Marka Ilaahay baa ummaddan u maqan, Ilaahay bay leeyihiin. Waa kaas dee ummaddaasaa idin wada wadataa, ummaddaa wada qufulan ayay idin sidataa. Waa taa maanta dee maxay tahay waynu gaadhnay horumarkaynu sugayna, waynu gaadhnay. Waa kuwa yaa bislaatay, allow noo bislee. Wataa isla bislaatay, wataa indhaha iyo dhagahaba xidhatay. Yaa xaggana ka coday, kan xaggan ka coday ba ka dhacday. Markaa dee la yaab ma lihidin. Waa gabadhaasi wataa TikTokti ku matalaysaa, saasay u yaacaan intay codayaanba dib u yaacaan. Waa kaa, waa gabadhaa ku riday, ma aragtaa, dib u cararaan oo ku ah ya ha. Markaasuu weli markuu sii cararay wuxuu odhanaya mataqaanaa, war maxay tahay, iyay arkin, maxay tahay faqashtii. Isagaa been isugu sheekeynaya. Kaa indhaha iyo dhagaha u xidhay ayaa been isugu sheekeynaya. Hadhow buu ku leeyahay mataqaanaa waa faqashtu keentaniyo ma waxaas wax lagu darsan karaa? Waa kan dhagaha iyo dhagaha indhaha iyo usoo xidhayba ee codaynayaad aragtid ee sii cararaya ayaa hadhowtana wuxuu ku oranaya faqashtu ma wax lagu darsadaa niyo? Dad israaci karaba maynuna, dad niyo meel wax ku wada ceeshi karaba maynu, dad meel wax ku wada cuni karaba maynu nahay, dad isfahmaya mayno. Maxaa kuu geeya haddaan fahmayn? Maxaa kuu geeyo dhagaha iyo indhaha iyo meel walba kuu xidhay kuu geeyo? Iyagoo dersina oo wada xidhxidhan waa kuwana sugan intuse, iyagoo dersina oo wada xidhxidhan, dhammaantoodba wada xidhxidhan waa kuwan. Ani waxaa iga yaabiyey kuwa meesha baarlamaanka fadhiya codka qaadaya, miyaanay weydiin oo kordhan maxay isla xidhxidhaysaa? Balaayadan aa isla xidhxidhaysaa maxay tahay? Miyaanay weydiin talo? Waa kuwana eega, waa kuwa dersin iyagoo ah, way badan yihiin. Kaasaa ugu daran koonaha jooga, maaragtay, maro madow buu kusoo xidhay wejiga oo dhanba, wuu soo qariyay. Laakiin waxaa iga yaabisay kuwan doorashada jooga aqalka sare ee la codaynayo, miyaanay aanay weydiinin oo ka odhan war maxaa isla qarqarinaysaan la dadantiin? Miyaanay ku weydiinin? Waay meesha su-aali ma taalo, laisma weydiiye miyaa? Lama yirahdo waa sabab ilaa bini aadam meesha wax loo wada joogaa wax layska qanciye. Sababtanaad la dhuumanaysaana isla dadaysaan la maxay tahay? Maan lagu odhanin oo la qufulantiin maxay tahay? Maxaan lagu odhanin? I don't understand. I don't understand. Yeah. Waa kuwa kaas dadan ayaa beritoole halkan intuu kuusoo galo Soo caayi koranaya, "Faqash nayaa, faqash baa tahay, faqash." Isna waa kaa intuu isa soo diday, soo codeeyey, soo cararay. Anumaba codeeye, mana istaday. Waxayga waadac baan lasoo fadhiya, waxaan sheegaya xor baan u sheegtahay. Laakiin kaa intuu istado soo qariya ayaa beritoolana iisoo qoraya, "Nayaa, faqash baa tahay, nayaa, nayaa, faqash yahay, faqashtu keentay, ha lagu qabto," buyo iisoo qoraya beritoole. Warheedhe, warheedhe, aan meesha ka daraasada filter basigu filterka aynu baadhayna innaga, filterkan ayna anfacayo isuga suga. Waxaas inama anfacayaan, walaalayaal, ma fahanteen? Innaga super filter baynu raadinayaa. War waxaynu wax fiican ma waxaan ma fiicna kaasina. Kan muxuu kordhiyey marka? Xalaalihii wuxuu kordhiyey alf iyo bactoona ma. Wow, wallahi kana isku dhacaya heer sare, kana isku dhacaya wallahi baa iyo indho tagtaagan iyo ayaa arrimo fara badan buu kordhiyey. Kan wax fara badan buu soo kordhiyey. Yaa kana ugu fiican sooma, kana ugu wanaagsan. Islaamo fara badan baa filterka ku nool, wallahi billahi tallah, oon anu ka mid ahay. Ilaahu filterka hanaga qaxaan, hanaga kaxaynin. Ilaahayow ka warrama. Yaa hada hada walaal, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Ilyas Qaasin, aad baan kuu salaamaya. Jibriil, aad baan kuu salaamaya. War waan salaamaya. Filterka ka warrama, walaalayaal. Ilaahay baan ku dhaartay, meel wax balaayo iyo balbal iyo waxay balaayo ka dhacday meel filterkan inaga dhigin. Yaa meel inaga dhigin. Markaan caadiga ku noqdan hadhow waan odhanaya, "What's wrong with you?" Waxaan maanta waxbaa kaa caajisaysan sibaad maanta tahay. Niyaddaba umaan sheegin in wuxuu filter ahaa, in wuxuu filter ahaa. Yaa laakiin filterka, wallahi, ilaahu filterka noo daa, ilaahay filterka noo daa, filterka ilaahu hanaga qaada. War waxaa waan salaamay dhammaantiinba. Maxaa sheegteen? Ma fiicantihiin? Aad iyo aad sumuuda wanaagsan dhammaantiinba. Salaanta salaan ugu qaalisan ayaan hawada idiin soo marinayaa. Aya waxaan jeclaystay inaan idin soo salaamo heer Facebook. Yaa dee niyo waan idin xiisaa. Sometimes waxaan aad iyo aad u jeclahay sometimes inaan idin soo salaamo. Markaa salaanta dee waxaa la yidhi salaanta waxa waa waajib, waa waajib in laysa soo salaamo. Aad baan idin salaamaya. Marka salaan ugu qaalisan baan idinku salaamaya. Maxaa hayseen? Ma fiicantihiin? Muusaan aad ula yaabay runtii, aad iyo aad baan Muuse ula yaabay. Waxa weeyaan anigu aniga iska daayay waxooda siyaasadooda waxooda dhex galo waa lagu dawaqaa. Kuwa koonfurta joogaana waa dawaq, kuwa waqooyiga joogaana waa dawaq, waana isku xidhan yihiin oo way wada shaqaystaan. Waa tuug xaggan iyo xagganba way iskaga xidhan yihiin, waa wada shaqaystaan, ma fahanteen? Marka waxaa la dawaqinayaa ee maskaxda iyo caqliga lagaga ciyaaraya waayo waa ummadda Soomaaliyeed, shicibka Soomaaliyeed iyo annaga inugu talagalay inayna wereeriyaan, ma fahanteen? Marka kuwaasina waa tuug, kuwaasina waa tuug, waa tuug tuug suratay oo wada shaqaysta weeyaan. Yaa maalinba dhinac baa mataqaanaaye loo buuxsadaa, maalinba dhinac baa taangigiisu buuxsan yahay, maalinba dhinac baa bahalkata. Dadka ummadda Soomaaliyeed inay dowlad helaan, inay cagadhul dhigaan, inay sharci helaan, inay ummadda Soomaaliyeed iyo masaakiinta iyo ubadkaa silcaya iyo dumarkaa Soomaaliyeed dunida dacladeeda ku silcaya inay salka dhulka dhigaan ayaa loo diiday, ma ogola, ma fahantiin? Marka waxaas bad marka ku dhex tawaqasa, ku dhex wareerisa. Anigu waan ku dhex tawaq, waan ku dhex wareer, in fara badan baan qaylinayay, waxaan cay ahaynba kama rasif karay, wallaahi billahi, because waxay ogyihiin inaan daacadahay. Waxaan sheegayaa ay daacad tahay baan ogyahay. Haddaan munaafaqadahay beri hore ayaan meelaha ka badhlayn ha badhlayso, beri hore arki lahayd iyadoo laleeyahay inanta waxaa loo doortay, inanta waxaa loo doortay xildhibaan. Beri hore ay arki lahayd anu meelaha ka barlay. Marka waxa weeyaan tuugadaas ayaan ka yaabay indhaha iyo dhagahaba soo xidhatay codaynaysa ee kuwii kalena ay daawanayaan. Xitaa ma odhanaya, "War maxaa la dhuumanaysaa?" Haddaa midnimada Soomaaliyeed aa rabtaan oo meeshaba u timaadeen inaa midnimada Soomaaliyeed ka shaqaysaan, sababtan aad la dhuumanaysaan maxaa la yidhahdaa? Ma odhanayaan.
Mid kale iga daranba oo isagu shalay toole senator ahaay oo Xamar fadhiyey oo la doortay oo midnimada Soomaaliya aada uga sheekeyn jiray. Maanta waa la dooran waayey. Maanta Hargeysuu tegay, TV buu fadhiistay, dood dan baaba loo qabtayba. Waxaa lagu leeyahayba waa kan war mey, war kumey, war kumey, war xagaad gashay, war kumey, war yaa dhehe alla, maxaa riwaayad meesha ka socota? Sanadka shalay tole wuxuu ahaayo Xamar buu joogay, ma fahmaysaa? Saasuu waxa weeyaan ummadda Soomaaliya haddii la mideynayo midnimada waxaa waa maanta markii la dooran waayey u dhacay big buu yiri. Hargeysa intuu tegay ayaa waxaa laga qaaday interview. Waa kan, waa kan, dhegeysta.
Oo aanay lamay gaari weli halkaaga marka laga hadlo xaqiiqatan meelaha qaar oo saad imika aad waxbaatid looma wada fahmin. Marka maxaad kula yaabaysaa iyaga imika?
Dee maba la yaabani dadkaadi weydiisay, dadka shicibka iska jooga, kuwa ka ganacsada ee dee hawlaha ganacsiga iska jooga, waaban ku dhiiri gelinaya ganacsigu dee.
May ganacsi ahaan maaha inay siyaasaddii galaan.
Siyaasadda Soomaaliya?
Haade.
Wallahi maya, dee taasi qofka isaga u taallaa. Anigu laakiin waxaan ka warramayaa eeg marxalad baan ka warramaya, marxaladda imanka koonfurta Soomaaliya ka jirtaa. So Somaliland iyo Soomaaliya ma 60kii oo laysuma imanin.
laba dhinac.
Marxaladda Soomaaliya imanka ka jirtaa marxalad Somaliland ay ku midoobi karaan maaha. Waa qodoba meel ku qoro.
Marxadda Soomaaliya ka jirtaa maxaa Somaliland ku midoobi kara maanta maaha oo qodob meel ku qoro. Okay, qodobkaasi shalay toole markaad senatarka aada joogtay ma olin miya? Ya shalay toole markaad ka shaqaynaysay senatarka aada meesha fadhiday, qodobkaasi meesha ma olin miya? Marka maanta ayaa xaaladan maanta taagan xaalad lagu midoobi kara maya oo qodoba meesha ku qoro. Ay, you kidding with me? Ma anigaad maskaxdaada ku ciyaaraysaa oo stupid ah ya mise ummadan dhan ee heer Somaliland ee ku daawanaysa soo fadhida ayaa stupid ah? Yaa stupid ah? I don't know. Haddaadan ku stupidtiin halkaa kusoo qor. You guys are stupid. Ya maanta markuu dhacay uu arkay inuu dhacay, big to Hargeysa niyo one way ticket muba nasanba bawa isla markiiba TV-ga hor fadhiyo. Xaaladan maanta Somaliland mid lagu midoobi karo ma oo intaasoo sanad fadhiday oo senatarad ka ahayd. It was not that before. Waxaas may jirin, waxaas meesha kama shaqeynayn. Yaa indhaha iyo dhagaha iyo afka intaa sii wada duubataan oo sii xidhxidhataan, kolba midoo soo baxso, kolba midoo xagga sii carar, kolba xagga sii carar. Waa riwaayadii, waa madaysa adduunyada, dadkuna way matali jireen. Sii cararo, xaggan usoo cararo, xaggan usii cararo, oo sii soco, marba indhaha sii xidho oo soo soco, soo fadhiiso, adna beritool wayse soo dhiibay. Waxa weeyaan xaaladda xaalad lagu midoobi karo ma haddana sii soco, soo soco, sheekadaasay ku jiraan nimankani. Waa niman waxa weeyaan nimankan sheekadooda hawlahooda hawlo laga sheekan kara maaha, darajooyinkooda aad bay u dhaadheeri mabaad hela. Qof kalan buu noqday. Acuudu billah, warbaan filterka baas ka qaado si kale. Waa maxay? It's not me. Naga tag filter, bismillah. Qof kalun baan u ekaada. Maya, xaaladani maaha xaalad mataqaanaaye lagu sii jiri karo, waa xaalad iminka ka taagan, waa xaalad aada u xun. Laakiin shalay tole markaan joogay xaalad lagu jira xaalad fiican bay ahayd, midnimadu way dhab bay ahayd. Shalay markaan ka shaqeynayaan joogay, lacagta igu socotay, aan cunayay, cabayay, midnimadu dhag bay ahayd. Laakiin maanta xaaladdu waa xaalad xun. Laguma mid walbaaba, nin kastaaba markuu isagu mataqaanaa tuumbadu meesha ay ugu jirto xaaladdu waa wanaagsantahay. Marka tuumbada laga xidho xaaladdu waa xuntahay, waa ku kala yaacay. Xalaal Axmed male ma jirto, laysuma iman karo, laysuma tegi karo, waa caynkan, halkanaynu kala joogaynaa, waa sidan, waa sheekooyinka fara badan oo caynkaas oo kale weyaan ayaa meesha ka socda. Marka dee fara badan haddii lagu khaldo, lagu khaldo, lagu khaldo, markasta maa lagu khaldi karaa? Ma qof waalan baa tahay adigu? Meen qof miyir qaba ahayn adigu? Meen qof miyir qaba ahayn? Qof waalan baa tahay? Ma lagu khaldi karaa markasta? Haddii mar lagu khaldo, laba lagu khaldo, saddex lagu khaldo, markasta ma lagu khaldi karaa? Yaa waa idinkaa hadde haddaba. Yaa war waa idinkaa haddaba. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya munaafaqadeeda ha ku midowdo walaalayaalo. Soomaaliya munaafaqadeeda ha isku raacdo, munaafaqadeeda ha isku midowdo.
Calool baahaney ya calool baahaney, ma cuntaad rabtaa? Waa dadaan dal rabin, sharci rabin, waddan rabin, nolol rabin, wax alaale waxay rabaan aan jirin oo calool baahan cuntay rabaan, cuntay rabaan. That's it. Iyaga hamigooda ugu sarreeya wuxuu ku dhan yahay calool baahanay cunto, cuntay rabaan. That's it. Yeah, that's it. Sharaf ma rabaan, dal ma rabaan, dhisan ma rabaan, sharci ma rabaan, adduunka inay la tartamaan ma rabaan, ubadkooda iyo noloshooda iyo dalkooda inay dal qurux badan rabaan ma rabaan, sharci ma rabaan, kala dambeyn ma rabaan, cadaalad ma rabaan, wax alaale waxay rabaan ma jirto. Waxay rabaan waxa weeyaan waa calool baahan, calool baahan ayay rabaan. Caloosha baahan haddii la dado oo la gufeeyo, waxa weeyaan waa kaas. Finish, finish. Salaan sare walaalo, aad baan kuu salaamaya. Ya, waka waa u dhamaatay, finish weeyaan, waka. Marka haddee bal aad baan idin wada salaamaya. Jimco wanaagsan, la iska wada jimcaysta oo idinkaade laba laba iyo saddex saddex u guursada, calooshiina baahan dufeeya, waxba idinkama gelin inta dhimanaysaa. Mar hadduu odaygu qooqo oo laba iyo saddex dumaran uu guursado, calooshiisa baahanna uu gufaysto, muxuu uga baahan yahay dad iyo sharci iyo dowlad iyo dad dhisan iyo waxa muxuu uga baahan yahay? Maxaa ka galaysa waxa dhimanaya, wax gaajoonaya? Maxaa ka galay isaga islaanta dibadda fadhida ee tamaandhada iibsanaysa? Maxaa ka galay isaga? Ma shaqadiisa waxaas? Isaga shaqadiisa ma. Gelle walaalo, aad baan kuu salaamayaa, aad baan u fiicanaa. Markaas dawaadinka calool baahanay, calooshiina dufaysta, buuxsada calooshiina. Odayaasha kale shaarka waaweynow, saddex saddex dumar iyo afar afar dumar guursada. Waxaa taqaanaa dee calooshiina mar hadday dee idinka kifaayaysan tahay, saddex dumar iyo afar dumarna aada heshay tii weyneyd. Waan ku fahmaya Cabdi Ciise Cajuunow, aad baan kuu fahmaya si wanaagsan. Halkaad fadhidba weliba kugu fahmaya. Anoo gamboolan, anoo gamboolan oo labada indhood bay ii xidhan yihiin Cajuunow. War xidh maaskihii mi, maaskihii mi wejigaan ku xidhay. Anoo gamboolan oo labada indhood bay ii xidhan yihiin ayaan si fiican kuu fahmay. Halkaad joogtid baan kugu fahmaya. Haddaan doono dee taranba ku gamboolanaya. Wallaahi bilah waa ku fahmaya si wanaagsan. Waa koga. Aamid fahan iminkaan codaynaya, iminkaan diyaar ahay inaan codeeyo. Yaa ma la garanayo indhahayga? Indhahayga cid fahmaysa oo garanaysa ma jirta. Iminkaan codaynaya, codkiin ku ridaya iminka. Yaa indhaha cid soo saaraysa ma jirta? Malaa indhaha boo la garanaya. War heedha, indhaha tolo muraayad ku xidha. Wabukaada indhaha muraayad ku xidha. Waxaan ka baqaya, waxaan ka baqaya, waxaan ka baqaya indhaha in la arko oo la garto oo hadhow toole, hadhow toole inay balaaya ka dhacdo, la yidhahdo indhihii baa, indhaheedii bay ahaa indhahaas. Ilaa imika wax walba waa lasoo saaraa indhaha, indhaha xitaa imika waa lasoo saaraa. Iminkaan diyaar ahay inaan codeeyo. Yaa codaynaya? Yaa codaynaya? Waayo qofka codaynaya ma Cirfiid baa codaynaya? Ma yaa codaynaya? Waayo qofka codaynaya yaa soo dirsaday? Xagee ka yimaadeen? Yay u socdaan? Midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya waa ka dhan tahay. Midnimada Soomaaliya muqadas weeyaan. Midnimada Soomaaliya muqadas weeyaan. Waa kuwa waxa weeyaan, waa kuwa waan codaynayna iminkaan codaynayna, diyaar baan. War yaa Cajuun, diyaar ma tahay? Nu soo codaynay Cajuun. Cabdi Ciise, war yaa Cabdi Ciise, diyaar ma tahay? Nu soo codaynay iminkaynu soo codaynayna. Yaa haddaynu soo codaynayna, waynu israacayna, haddaynu soo codaynayna. Anigu diyaar baan, adiguna diyaar soo noqo. Waryaa muraayad xoog mudowna soo qaaday, indhahaaga la arkin, hadhow tolo la garan indhahaaga inay indhahaaga yihiin. Balaayo waxaad qabtaa indha xunxun oo yuyuuban baad qabtaayo, haddii la arko markiiba lasoo saaraya, la garanayo moogta. Marka adigu muraayad weyna madow soo qaado, indhaha aad ku qarisid sheeko. Yaa waa idinkaa haddaba intaasaan idinku salaamaya. War Cajuuna, waan idin salaamaya. War waa caadi, waa caadi, waan idin salaamaya dhammaantiin ba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Habeen wanaagsan, habeen wacan oo wanaagsan. Indhaha soo wada qabsada, isa soo qariya. Waa idinkaa.